Fiican tahay mise?
Wallaahi.
Khayr, xabaddan ma qaatan?
Inkastoo qaali nagu yahay, xabaddan waa iska $2.
Ya, raqiis waa tan.
Inkastoo qaali nagu yahay, waa iska happy, maasha Allah.
Xaaladda suuqa maanta ka hor?
Wallahi maasha Allah, ilaah noo nimceeyo, waa okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maxaa ku dhiirigelinaysaa dadka beeraleyda Soomaaliyeed inay beeraha sii wadaan mise inay
Inay sii wadaan, ay dalaga soo macnaha dalka ka faa'iidaystaan, wax soo saar fiican ay sameeyaan, si macnaha bulshada ay iyada wax u sii raadiso.
Okay, dhalinyarada tahriibaysa maxaa kula taleed inay dhulkooda aaminaan mise inay
Taariib ma anfacayo. Dhulkooda shaqo taallaa, macnaha nolol fiican ay taallaa, raashin dabiici oo yaallaa, wax walba ay yaallaan, inay ka shaqaystaan dhulkooda.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuu barkay ganacsiga.
Insha Allah, insha Allah.
Marka maxaa ku dhiirigelinaysaa channelka dadka lagu xiro Run Rajo?
Maxaa leeyahay, subscribe na saara, like na siiya, wax walba noogu qabta, insha Allah.
Magaciisa waxaa la Run Rajo.
Masha Allah, masha Allah, haysa.
Inuu ku leeyahay dagaalkii bariga dhexa dhacay, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan isla socdo, dagaala bariga dhex ka socdo. Shidaalka wuxuu kacay, kor u kacay. Qiimihii hore shidaalka imise ayuu ahay, qiimaha haddana imise ayuu maraya maanta?
Horta wallahi dagaalkaas oo dhacay aad weyn uu saameeyey haddaan nahay gaadiidka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaynaa in dagaalkaas naga qabow. Markii hore shidaalka waxaa la jirin 65.
Hadda meeqa la gadaa?
Haddana wuxuu maraa $1.5, halka litir $1.5.
$1.5 ayuu maraa. Okay, hadda waxaa ka shaqaysaa, saa ii sheegtay, waxaa ka shaqaysaa Balcad ilaa iyo Muqdisho ayaa ka shaqaysaa mootadan. Qiimaha markii hore lagu qaadan jiray iyo qiimaha hadda lagu qaadaayo, farqi u dhexeeya waa imisa?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Waqtigii hore waxaa ku qaadi jirnay $2 markii dagaalkan ka hor. Mar hadda waxaan ka shaqeynaa anagu suuq xoolaha ilaa iyo Balcad. Marka hadda lacag $3 aan ku qaadnaa qofkii.
Markii hore maxaa ku qaadi jirtay?
$2 aan ku qaadi jirnay.
$2. Meeshaa farqi laga dareemayaa. Hadda maxaa ku leyseen, dadka qaar ayaa waxay ku fikireen hadduu shidaal qiimihiisa kor u sii kaco inay mootooyinka guriyaasha ay dhiganayeen.
Maya, maya, anaga waa sii socoynaa. Mar walbo shidaal kor u kaca, mar walbo lacag kor aan u badino.
Shidaalka waxa waaye Iiraan waxa waaye shidaalka way fasaxday. Shidaalka waxaa kor u qaadaya waxa waaye ganacsatada Soomaaliyeed waaye. Waxaa leedahay ganacsatada Soomaaliyeed?
Wallahi ganacsatada Soomaaliyeed inay daacad noqdaan oo qiimaha saxda ah la gadaaya inay noo sheegaan, ay ku gadaan dadka Soomaaliyeed u gadaan.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa macnaha kaaga mahad celinaya waqtigaada muhiimka ma siisay. Waxaan ku leeyahay, maxaa dhihi lahayd dadka ku xiran channelka Run Rajo?
Wallahi waxaan dhihi lahaa channelka Run Rajo dadka ku xiran, waxaan dhihi lahaa waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay ciyaal Xamar. Marka waxaan dhihi lahaa inaad subscribe, like, comment, share, waa inay u taabtaan meel walba, meel badan, meel weyn ay gaarsiiyaan. Saasaa dhihi lahaa.
Okay, asxaabta waa maqasheen. Waxa waaye channelka in kor loo qaada la rabaa. Channelka waa cusub yahay, dad badanaana kusoo xidhmay. Waxaa la rabaa meesha hadda maraayo iyo meesha sii sarayso ayaa la rabaa, follow-ga iyo waxaas inay kor u kacaan. Marka waxa waaye channelka la soo dhaweeyo, waa Run Rajo ku qoran. Maanta waxaa waraysi qaadaynaa suuqa xoolaha joognaa, meesha hilibka iyo khudaarta meelaha u dhow. Marka waxaan dhihi lahaa, marka wareysigeena wuxuu ku egyahay meesha ku egyahay, insha Allah. Waa mahadsantahay adiga. Waa mahadsantahay.
Saaxiib yaal, halkaas ayay noogu dhammaatay booqashadii maanta. Waad ku mahadsantihiin inaad ila joogteen ilaa dhammaadka. Fadlan ha iloobin inaad fikirkiina noogu soo qortaan qaybta commentiga. Is arag dambe iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno.